Inkastoo uu yahay meel ay ka socoto deegaameyn cusub Dhaghaye, haddana dadka iyo dunyada ku nool waxa ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka biyaha ah, taasina waxa ay sababtay in bulshada ay ka muujiyaan walaac xooggan. Qaar ka tirsan waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Dhaghaye oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay inay jirto xaalad khatar ah lana xiriirta helitaanka biyaha, taasoo saameyn ku yeelatay dadkii dunyada ku nool deegaanadan.
Codsigay wuxuu yahay, beled waa la ogyahay, dad wuxuu ku noolaadaa biyuu ku noolaadaa. Meeshaan biyo aan u doonanno, biyo waxa nagu sokeeya matoor, waxa nagu sokeeya meesha la Wisil, Wisil baa noogu sokaysa. Wisil wixii ka sokeeya ceelbiyoodna ma leh, ceelbiyood ma leh, matoorna ma leh. Maantana waxa dadka mujtamacaas oo beledka wuxuu ku noolaan karaa matoor in la helo, biyo in la helo, biyo in la helo. Waxaan rabaa marka annagoo ku hadlayna magaca odayaalka, annagoo ah culamaauddiinka, annagoo ah deegaan afkiisa, annagoo ku hadlayna dowladda federaalka, kow codsi baan aan u diranayna dowladda Galmudug, codsi baan u diranayna hay-adaha gargaarka oo biyaha cunto aan u diranayna nooc ka shay tahaba.
Waxayna kalifay meesha in dunyadu ay ku dhaqanto biyana aysan jirin. Codsigeenna koowaad waa sidaas: dowladda dhexe, midda Galmudug, hay-adaha, ganacsatada Soomaaliyeed, kulli ool waxaan ka codsanaynaa oonka nahaya. Dhibaatada koowaad oo hadda taagan oo dhiig joojinay waa biyo.
Biyaha ceesha waxaa noogu sokeeya Wisil, waa 30 kilo, 32 kilomitir, wax saasa weeye. Bejeelaa ku xigta hadda annaga ceel biyo biyada ka soo qaadi karto, asna waxaa weeye 52 kilomitir dhiman.
Waxaa noogu baahi badan oo maanta aan codsanaynaa biyo iyo anteenadoo si dhib leh aanu ku helno.
Bulshada ku nool deegaano dhaca koonfurta iyo bariga gobolka Mudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay muujinayeen walaac xooggan oo la xiriirta helitaanka biyaha. Beesha Calaxaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Hobyo.